Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman official channel again and again. Conversation, wada sheekaysi, about, ku saabsan, tailoring lessons, cashirada harqaanka. Tailoring lessons, cashirada harqaanka. Ali: "Hello Ahmed," ayuu yidhi. Haye Ahmed. "You look," waxaad u egtahay, "happy," mid faraxsan. "How are your classes going on?" Sidee daraasadahaada u socdaan? "Oh, it's very exciting," aad bay u xiiso badan tahay yiri daraasadeeda. Today, maanta, we learned, waxaan soo baranay, how to make, sida loo sameeyo, button holes, godaha ama godadka guluusaha sida loo geliyo, button holes. It seems, waxay u muuqataa, you enjoy, inaad ku raaxaysanayso, your classes, daraasadahaada, a lot, in badan. Axmed wuxuu yidhi, "You are right," waa saxan tahay. Our classes, fasalladeenna ama xiisadaheenna, are quite exciting, waa kuwo yara xiiso leh. What are you going to do? Maxaad rabtaa ama doonaysaan inaad samaysaan, in the next lesson, cashirka xiga ama soo socdo? Maxaad rabtaa inaad ku barataan? Something, wax un, to do with, la xiriiruu yidhi, the sewing machine, mashiinka sida wax loogu tolo. I'm really happy for you, dhabtii aad baan kugu faraxsanahay adiga. I'm really for you, xaqiiqdii aad baan kugu faraxsanahay ama dhabtii. That you have, in aad leedihiin, such a good teacher, macallin sidaan oo kale u wanaagsan. I'm happy too, sidoo kale anigu waan ku faraxsanahay. Our teacher, macallinkanaga, gives us, wuxuuna siiyaa, a lot of encouragement, dhiirigelin badan. A lot of encouragement, dhiirigelin badan buuna siiyaa. Do you like, ma jeceshahay, what you are doing, waxa aad samaynaysaa ma ka heshaa hadda? Oh yes, obviously, si waadax ah, exactly, evidently, clearly, si cad. Can't you see, miyaadan arki karin, how happy I am, sidaan u faraxsanahay? Indeed, xaqiiqdii ama huwaashi, I can, waa arki karaa. So what do you want, maxaad doonaysaa, to become, inaad noqoto? So wuxuu yidhi, I want, waxaan doonayaa, to become, inaan noqdo, a designer, naqshadeeyihii dhan, qofka as a profession, a person who designs something as a profession, u naqshadeeyo. Tailoring, harqaamidda ama harqaaminta, harqaamidda, is my interest, waa hobbigayga ama waxyaaba aan daneeyo. So now improve your pronunciation. Improve your pronunciation. Conversation, wada sheekaysi, about tailoring lessons. Ali: "Hello Ahmed, you look happy. How are your classes going on?" Oh, it's very exciting. Today we learned how to make buttonholes. It seems you enjoy your lesson, your classes a lot. You are right, our classes are quite exciting. What are you going to do in the next lesson? Something to do with a sewing machine. I'm really happy for you that you have such a good teacher. I'm happy too. Our teacher gives us a lot of encouragement, a lot of encouragement. Do you like what you are doing? Oh yes, obviously, obviously. Can't you see how happy I am? Indeed, I can see. Oh, I can. So what do you want to become? A designer. Tailoring is my interest.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.